Maamulka gobolka Banaadir ayaa casho sharaf u sameeyey dhallinyaradii ka qayb gashay tartankii ciyaaraha ee degmooyinka ee gobolka Banaadir. Waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Munaasabadan ayaa ahayd mid casharaf loogu sameynayay ciyaaryahanadii u ciyaarayay tartan kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabada wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlada Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda, dhalinyaro, ururka haweenka gobolka Banaadir iyo bulshada ku nool caasimada Muqdisho. Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlada Soomaaliya ayaa sheegtay inay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka yimid qurbaha, islamarkaana doonaya inay ka qayb qaataan barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dhisayo xarumaha dowladda si iskaa wax u qabso ah.
Mudane gudoomiye, sidaa horeyba kuugu sheegay, waxay ka qayb qaadan doonaan inta ay joogaan ololaha nadaafadda garoonka Muqdisho Stadium, haddii Allah wadala ogolaado. Waxay ka qayb qaadan doonaan barnaamijka qaran ee uu madaxweynaha jamhuuriyadda hormuudka noogu yahay ee Isxilqaan, oo dhagax dhigay madaxweynaha, dhammaan xukuumaddana ay heegan ugu jirta, iyo gobolka Banaadir iyo dhammaan hay-adaha kale ee dowladda, in ay ayagana dhagax dhigii madaxweynaha tiyaatarka qarankana ay wax ku darsan doonaan maalmaha ay joogaan, haddii Allah awoodda la ogolaado. Marka sidaasaan caawa, mudana guddoomiye, ay farxad noogu tahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay u taagan yihiin sidii ay ummadda Soomaaliyeed u heli lahaayeen nabad.
Sida dadaalka dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ba ugu jiraan ummaddu inay helaan fursad nabad ah oo magaaladiina ay la tartami karto caasimadaha adduunka. Taasna waxaan rabnaa fikirkaas qurxan maalmaha joogteen aragteen inaad naga tabisaan una tabisaan dalalkii aad ka timaadeen, annagoo isku dhiirigelin doona cayaaraha noo soo socdana inaan sidaas iyo si lamid uga wada qayb qaadan karno. Far keliya fool ma dhaqdo. Wadajirkii midnimada aan muujinayna waxaan rajaynayaa inay noqon doonto mid waarta. Annaga maamul gobolka Banaadir haddaan nahayna diyaar bay naga tahay, waa nagu tashanaysaan bahda isboortiga iyo wasaaraddaba inaan wax walbo idinkala qayb qaadan doono, idinkala shaqayn doono sidii loo horumarin lahaa isboortiga dalkan ay tahay waajibna wada saaran.
Safiya Cismaan Cabdulla, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.